Dadka xoolo dhaqatada ee ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa waxa ahaa ay ka cabanayaan abaaraha halkaasi ka jira, iyagoona ka codsaday hay-adaha dowliga iyo kuwa maxalliga ahba in arrimahaasi si deg deg ah wax looga qabto. Waryaheena Axmed Ciise Canshuur ayaa warbixintaasi Sanaag nooga soo diray.
Bulshada xoolo-dhaqatada ee ku nool degmada Ceelbe ee gobolka Sanaag ayaa beesha caalamka, dowladda Somaliland, Puntland, Soomaaliya, jaaliyadda dalka dabadiisa ugu baaqay in ay kaalmo bilaadan la soo gaaraan.
Banoo dherena baa jirta, ilaahba ayada loola cawdaa, laakiin waxaa jirta taakulooyin laysku bixiyo oo dadku ama jaaliyadaha ama maamulada ay bixiyaan. Deegaanka Ceelbuh wax kama soo gaadhaan. Waxaase u daliila mas-uuliyiinta dhulka noo joogtaa nama kormeerto oo ma eegto xoolaha riigagga sida ay yihiin, dadka midna ma aragto oo ma aragno mas-uuliyiinta noo joogta meesha. Taasaa waxay caddaynaysaa inayan war naga hayn. Haddaan nimaan kaa warraynna dee wax laguguma dhiibo, nin kaa warrayabaa wax loogu dhiibaa.
Waxaana sidoo hadday wax yimaadaan waxaanu u iilaynaa dadka jooga Baran iyo nawaaxigeeda, nimanka magaranaysa madaxda u ah. Waxalaala Berbera raashin ka yimi baa la yidhi, nama soo gaarin. Berbera raashin ka yimi baa la yidhi, Puntland baa raashin ka yimi baa la yidhi, waxna soo gaaray haddaanu nahay gobolka Ceelbuh eeriyadiisa oo 2000 oo reer ay ku nooshahay ma jirto. Waxaa kaloo jira
Cid walbi mas-uuliyiin bay leedahay, waxgarad bay leedahay, culimaaudiin bay leedahay, waa dad ismaamuli kara. Waxaan ka codsanaynaa jaaliyadaha iyo hay-adaha iyo baayac mushtarka deeqaha bixinaya iyo wixii kale oo la xidhiidha inaanay cid kale noo soo marin.
Laakiin abaarta jirtaa waa mid geel iyo ariba halakaysay, xooluna baxayaan. Taa waxaan leenahay Ilaahu naga saar. Tan kale, maamullada iyo hay-adaha iyo cid kasta oo isku dayda inay deeq bixiso, deeqdeeda meeshay ugu tala gashay waxaa fiican inay dabagal ku samayso, gaarto minay sidii u bixisay iyo ciddii ay siisay gaareen iyo in kale. Halkaa dabagal ay ku samayso, hubiso ciddii ay u deeqday wixii ay ku deeqday inay gaaraan. Waayo waxaa la yidhi nin baahan nin baahan wax looguma dhiibo.
Bulshada xoolo-dhaqatada ee ku nool gobolkani Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelbu, ayaa waxa ay sheegeen inayna maamulada Puntland iyo Somaliland raashinkii Turkigu ee abaaraha ugu talagalay, gaar ahaan bulshada xoolo-dhaqatada, inaynan meelna markaasi ayna ka soo gaadhin, oo weli bulshada xoolo-dhaqatada ay u jeedo inay kaalmo bilaadan ka helaan jaaliyadaha dalka dabadiisa ee gobolkani Sanaag, maamulka Puntland, Soomaaliya iyo dowladda Somaliland. Waa Axmed Cabdullaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, degmada Ceelbuh, gobolka Sanaag.